Odayaasha dhaqanka xaafadda Waxar Cadde ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa si weyn u soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Dr Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Odayaashan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku tilmaameen guddoomiye Mungaab mas'uul howlkar ah oo wax badan ka qaban kara xaaladaha taagan ee gobolka Banaadir iyo u cadaalad falidda bulshada gobolka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay ku taamayeen muddo badan in mar uun ay arkaan guddoomiye Mungaab oo looga bartay u cadaalad falidda shacabkiisa mar kale inuu hogaamiyo bulshada gobolka Banaadir.
Guddoomiye, soo dhowow, gacno furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Runtii waxqabadkaada iyo madaxtinimadaada aadaan ugu qanacsannahay. Markii lagu magacaabana waan ku faraxnay, haddana waa ku faraxsannahay. Waxaan rajayhaynaa, mudane guddoomiye, adiga oo wata cadaaladdii horay aan kaaga helnay oon kuugu niqiin, gobolka mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad inaad ku soo laabato. Waxaan rajayhaynaa gobolka Banaadir waxyaabaha cabashada iyo haddii Alle kuna dhibaatada ka taagan inaad wax ka qabato. Annaguna waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay dadweynaha degmada Hurwaa, gaar ahaan waaxda Waxaar Cadde, waxaan diyaar u nahay gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir inaan la shaqayno. Waxaan kaloon diyaar u nahay degmooyinka inaan la shaqayno, laakiin waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, cadaalad aan rabnaa. Cadaaladdaa dadka deeqda. Horena waa lagaaga heli jiray, haddana waa rajayhaynaa in lagaa helo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, aan u faraxnay oo aan ugu faraxnay magacaabidaada inaan u helno waxyaabaha jira daboolkoodii, waana aan helaynaa insha Allahu sida aan qabo.
Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee marlamaadku soo naqday gobolka Banaadir. Ewelna ninkii nooleeye ahaay, iyadoo gobolka meesha hadda lagu shaqayhaayo, iyadoo alkuriistayaasha ku xaarayaan, ninkii nooleeyey degmada. Gobol haddaad maqasho, gobol haddaad maqasho, waa inuu magaalo madax, inuu meelu ku shaqey leeyahay. Asagoo meelu ku shaqey lahayn ee maxkamaddii maxaa gobolka Banaadir iyo meelahaas iyo maxaa jooga ayuu ninkaanuu nooleeyey. Hadduu nooleeyana magaaladii waa kala kacday. Horta waa soo dhaweyhaynaa Maxamed Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaan ku soo dhaweyhaynaa 100%, 100% ummadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay qaasaan degmada Heliwaay, waxaan ku soo dhaweyhaynaa akhyaarta mirigmaha isugu timiday. Waxaan ku soo dhaweyhaynaa gacmo furnaan kusoo dhaweyhaynaa. Guddoomiye, war laguu sheegi lahay ma dhinno. Wuxuu ureeyey ninna wuxuu ma moogid wax lasoo maray masagadaada meel uyeelo yiri. Asaguna ma ninkii ma hadday tago maxaad garmood waraa maxmuug wax ma moogido magaalada wax ka joogtay. Nin cusuboo diyaas barahoo naloo keena ma ihid, maay ka dhimantahana wax lagaaga sheegi maa. Waxaan kaa rabnaa degmada Waxar Cad haddaan nahay, saacaddan laga bilaabo dowladdan la shaqayhaynaa. Ewelna waa la shaqay jirnay, minay canshuurtaan bixi jirnay, iskaa waxu qabsaan bixi jirnay, xooggaynaa ku kaalmo aan ku shaqay jirnay. Haddana diyaaraan u nahay inaan dowladda la shaqayno, bixina dhaqaalaha, bixina canshuuraha, aan diyaar baa u nahay. Waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa. Dhibaatada maa ka jirta wax lagaaga sheegi maa.
Guddoomiye, waa lagu soo dhoweeyey, annaguna waan ku soo dhoweynay. Dad badan baa ku soo dhoweeyey magaalada, waa ku soo dhoweysay. Qolana sibay kuu soo dhoweysay, qolo ehelnimo kuu soo dhoweysay, qolo waxqabadkaaga hore taqaana kugu soo dhoweysay, qolo cadaalad kugu soo dhoweysay iyo qolo laqdaba kugu soo dhoweysay oo adiga wax kaa raba. Intaba waa jiraan. Annagu waxaan ka mid nahay dadka ku soo dhoweeyo cadaalad kugu yaqaanay baan ka midna yaan kugu soo dhoweynaynaa. Ma nihin dadka muxaa danta kaa leh oo haddii Ilaahay ku dadka dhaca ama muxuaha dadka hoosta ka gala, sida hadda kuwa badan gurigaaga yimid markii lagu soo magacaabay, ayagoo ku tusaya inay kusoo dhowanayaan, laakiin ujeeddo kaa leh. Annagu ma nihin dad. Waxaan nahay 18,000 gaaraya ama ku dhow oo cadaalad darre lagu suubiyey.
Xasan Xuseen Mungaab Waxaan kusoo dhaweeyeynaa soo noqoshadiisa, waa soo dhaweeyeynaa madaxweynaha, asugana waa u hambalyahaynaa oo noo soo doortay. Kulligood baqeyr Allah, kulligiin baqeyr Allah idin siiyo. Kuwa wax noo qabto ummadda masaakiinta wax u qabta Allah idinka dhigo, xaqa Allah idin waafajiyo insha Allahu. Marka waa kaasaa dadkaas oo deegaanka Waxara Cadde aan nahay oo dhibanaha ah oo hantidoodii inta haa sano laga haysto. Marka waxaan rajeeyahaynaa insha Allahu in noola soo celi doono, madaxweynaha laga bilaabo gubernatooraha gobolka lagu soo dejiyo, kulli inta u dhexayso.
Ugu dambeyn, waxgaradkan ayaa kulankooda ka soo saaray war murtiyeed ku aadan taageeradooda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Annagoo ah bulsho weynta degan degmada Heliwaa, waaxda Waxar Cadde, ugu horreyn waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaan kale oo u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo u gartay inuu yahay shaksi samata bixin kara bulshada gobolka Banaadir, lehna karti iyo waxqabad. Ugu dambeyn, waxaan halkan cabashadeenna uga soo gudbinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, in uu wax ka qabto boobka hantida magaalada Muqdisho, inuu wax ka qabto hantida maguurtada ah ee dadweynaha degan degmada Heliwaa ee waaxda Waxar Cadde, hantidaas oo ah dhul sharci ah soona baxay 1983dii ilaa 1990kii, sumadiisuna tahay dhulka la yidhaha xa, dhulka la yidhaha da iyo key. Haddaba waxaan rajaynaynaa intaa wax ka qaban doonto cabashadeenna si waafaqsan cadaaladda iyo shuruucda dalka.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.